صباح الخير يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta walaalayaal, waxyaalaha ay dowlad ku fiican tahay waxa waaye oo qof shacaba uusan qaban karin oo dowlad aan looga maarmin waxay tahay, hadda wadadan waa wadadii kasoo leexanaysay toddobada geed ee aadaysay boqolka guri. In fact, iska daa baabuure, dadku waxay ku rafaasanaayeen lugta. Marka shalay ilaa daraad waxaa imaatay un dowlad cagafyo iyo iska rogayaal wadata. Markaas hataa waxay noqotay baabuur iska daaya, hadda waad ku luqeyn kartaa. Hadda ka hor markii aan qaxootiga New Kismaayo loo rarayay ayaa wadadan go'day. Marka carrakaaba baa lagu shubay, waa la hagaajiyey, cabaar baa lagu soo mooday. Laakiin de markuu roobku da'o yay go'daa meesha, sababtoo ah waxay ku taallaa meel taag ah. Marka waxyaalaha hadda dowladda ay qaban karta ee dadka shacabka ay qaban karin waa sida shaqadan danta guud ah. Hadda wadadan laami ma aha, laakiin dadku waxay ku diirsadeen in ay noqotay waddo dadkuna ay ku lugeyn karaan, baabuurtuna ay mari karaan. Maasha Allah, maasha Allah. Marka taasaa keenaysa inay maaragtay ay dadku mar walba nidaamka dawliga inay taageeraan, wixii canshuur ahaan lagu soo qorto bixiyaan, nabadda ka shaqeeyaan, midnimada ka shaqeeyaan. Waayo haddii uu nidaamku dhexda ka baxo, de qof shakhsiga wadama dhisahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.